Doortay labada aqal ayagoo isku jiraan 184 qof. Maantana halkan waxaa joogo hal aqal oo 176 ah. Sidaas darteed dowladda iyo madaxweynuhu waxay haystaan kalsooni ay ku shaqayn karaan. Dadka hadda sida u shaqeynayaan waxaan rajaynaynaa inay soo noqdaan, dalkana ay ka shaqeeyaan. Dalkana shaquu maanta u baahan yahay, kala tag uma baahno, tafaariq uma baahno. 28 sano ayaan soo marnay, maantay ugu fiicannahay. Maantana adduunka sagxadda adduunka aan ka mid nahay. Maantaan dowladii dariska ahay aan la yeelanay maxaa la xiriir. Shalay ninkii naga xanaaqo dowlaha uu geli jiray dariska, maanta ayagaa nala gartay. Wax way ku tari waayeen 28 sano kabacdi waxay garteen inay Soomaaliya lasii kala qaybiyo inay faa'iido ahayn. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada naga tegayow, mooshinkaasi sharciyan uu burburay, laakiin dalkeenna yaanaan la burburinin ee aan ka shaqeyno. Aqlabiyadda halkaanay joogta, guddoomiyaha waxaan ka codsanayaa inuu aqlabiyadda soo raaco, marka asaga wuxuu ku shaqeeyaa inuu raaco aqlabiyadda. Sidaas darteed waxaan leeyahay dadka yaanaan xildhibaanada saaxiibadii aniga lama qabo inaan wada erino. Qofkii qaldan, hadduu guddoomiye yahay, hadduu ku-xigeen koowaad yahay, hadduu ku-xigeenka labaad yahay, qofkaan dalka u shaqaynayn, dadka u shaqaynayn, dan gaara wato, kaasaan erino. Waana mahadsantihin.